Saxaabiga la yidhaahdo Dalxata bnu Cubaydillaah ayaa wuxuu ka warramay qisayaa badan oo cajiib ah oo tilmaamaysa soonku fadliga uu leeyahay iyo qiimaha Ilaah agtiisa uu ka leeyahay. Saxaabigaasi uu riyooday, kadibna wuxuu arkay isagoo jannada horteeda albaabkeeda taagan, laba saxaabi oo saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ihina iyaguna ay halkaa taagan yihiin. Marka wuxuu yidhi, waxaa soo baxay jannada ayaa waxaa ka soo baxay mid ka soo baxay, macnaha malag baa ka soo baxay xaggii albaabkii jannada. Labadii saxaabi oo ahaa laba saxaabi oo hal mar soo wada islaamay, isla mar bay Nebiga calayhi salaatu wasalaam u wada yimaadeen, qaraabay ahaayeen. Labadoodu way kala dadaal badnaayeen oo midbaa aad u dadaal badnaa xagga cibaadada, midba aad u badsanayey oo xagga cibaadadku way ku kala dadaal badan yihiine, nin aad ugu dadaal badan buu ahaa cibaadada iyo daacada, midna waxoogaa waxa weeyaan kaas uu ka yar hooseeyey. Labadii nin kii dadaalka badnaa ee xagga cibaadada ku dadaalka badnaa ayaa dagaalkii gaalada lagula jiray ayuu haddana ku shahiiday, dagaalkiibu haddana ku dhintay. Kiina sanad buu ka dambeeyey. Wuxuu yidhi markaa labadii nin oo albaabka taagan jannada ayaa malag baa soo baxay, kadibna labadii nin, labadii saxaabi, kii dambeeyey dhimasho ahaan ayuu jannada u idmay buu yidhi, jannada gal. Haddana uu soo baxo kii kale ayuu jannada gal yidhi. Saxaabigii markaa Dalxata bnu Cubaydillaah markuu waagii baryey buu saxaabadii uga warramay qisadii. Ninkii hebel ahaa ee aad garanaysaan dadaalkiisa iyo cibaadadiisa ayaa xalay waxaan ku riyooday iyadoo jannada laga horgeliyey ninkii hebel ahaa ee ka dadaalka yaraa, isagoo ka dadaal yaraa ayaa haddana jannada laga horgeliyey. Weliba kaasi wuxuu dheeraa shahaadana uu dheeraayoo dagaalkii iyo jihaadkii gaalada lagula jiray ayuu ku dhintay. Marka iyadoo arrintii la hadal hayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam warkii maqlay. Markaas baa wuxuu yidhi, min ayi daalika tacjabuun, waar maxaad la yaabantihiin? Markaas baa waxay dhahdeen, yaa rasuul Allah, saxaabigii hebel ahaa ee dadaalka badnaa ee cibaadadiisu aadka cibaadada ugu dadaali jiray haddana dagaalkii ku shahiiday ayaa jannada waxaa laga horgeliyey hebel oo xagga dadaalka cibaadada ka dadaal yaraa, nolol ahaanna sanad ka dambeeyey. Markaas buu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, alaysa qad makatha haada bacdahu sana, oo ninka hebela muuna sanad ka dambaynin? Markaas baa waxay idhahdeen haa. Oo bishii Ramadaan miyuuna soo gaadhin ouna soomin? Markaas baa waxay idhahdeen haa, uu soo gaadho oo uu soomay. Ninkii saaxiibkii ahaa intii uu dhintay kadib bil Ramadaan buu soomay. Markaas baa wuxuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam, wasallaa kada wa kada sajda fi sana, oo intaasoo salaadana muuna tukanin, oo intaa uu ka dambeeyey muuna salaadihii faralka ahaa iyo tukanaynin? Markaas baa waxay idhahdeen haa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, famaa baynahumaa abcadu maa bayna asamaa'i waalard. Labadaa nin waxay isku jiraan buu yidhi inta cirka iyo dhulku ay isku jiraan xagga ajirka. Saxaabigaasi waxa uu saxaabigaa kaga fadli badnaaday oo jannada looga horgeliyey, wuxuu fursad u helay inuu sannad nolol ahaan kaga dambeeyo oo bishii Ramadaan uu soomo oo cibaado iyo daaca uu la yimaado ayuu fursad u helay. Xadiidkaasi wuxuu la micnayahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisii, khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Waxaa dadka ugu khayr badan oo ugu wanaagsan qofka cumrigiisu dheeraado, camalkiisuna uu wanaagsanaado. Sanadka saxaabigaasi uu ka dambeeyey ee bishii Ramadaan soomay ayuu derajada intaa lee ku gaadhay.